الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ilaahi subxaanahu watacaala marka uu ka soo hadlay, waxaan ku jirnaa horta suuratu Cabasa, oo aan yidhi waa suura makiye ah weeye, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suwarkii ku soo degay qabla alhijra ayay ka mid tahay. Waana bilijmaac mufasiriintu iskuma haystaan in suuraddan ay tahay suura makiye ah. Marka suuraddan qaybta hore nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrimo ku saabsan baa laga soo hadlay. Qaybtan dhexdaana insaankan kibray ee gaaloobay baa Ilahi wuxuu leey subxaanahu watacaala ma aanu gudan waajibaadkii Rabbi subxaanahu watacaala uu ka rabay iyo wixii uu abuuray. Ilahay wuxuu ka hadlayey wixii qaabkii loo abuuray, ilaa markii dambe Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay abuuritaankaasi ujeeddadii laga lahaa oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala qofku inuu caabudo, qofkii waddadaas saxdaa qaatay iyo qofka waddadaa ka leexdaba. Maalin marku waxaa jirta Ilaahay subxaanahu watacaala uu dib u dhigay oo dadka inuu kala saaro Rabbi subxaanahu watacaala uu talagalay. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Marka maalin dadka khalaa'iqdoo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala u kulminaya. Hada yowmu alfasl alladii jamacnaakum, hada yowm alfasl jamacnaakum waalawaliin, fain kaana lakum kaydun fakiiduun, waylu yowmaidin lilmukadibiin. Ilah wuxuu leey jamacnaakum waalawaliin. Maalintaas marka waa maalinta Rabbi uu talagalay khalaa'iqda in lagu kala saaro. Adduunka intii la joogo, Rabbi wuxuu leeyahay cuquubada ay istaahilaan dadku haddaan ku qaban lahayn arlada tan cidmaba ku noolaateen buu. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba, walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Waa laba aayadood weeye, suuratu Naxl iyo suurat muxuu ahaa iyo suurat Faatir. Marka Ilahi wuxuu leeyahay labadaba walaakin yuakhiruhum ila ajali musaman, laakin yuakhiruhum ilaa ajali musaman. Marka maalin xadidan baa jirta. Rabbi wuxuu leeyahay haddaan bini aadamka u qaba lahayn mukhaalafada uu samaynayo iyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa uu khilaafayo iyo dunuubta uu gelayo, haddii loo qaban lahaa adduunyada taniyada intay joogaanu waxba kama hareen buu leeyahay, hal mar baa la halaagi lahaa. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala maalin buu dib u dhiga wey. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka maalintaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay khalaa'iqdata inuu ku kala saaro wey. Adduunyada intii la joogo qof kastaaba waa isla quman yahay. Wakadalika zayanna likulli ummatin camalahum, rabbi leeyahay ummad kastaba camalkeeda u qurxinay. Dabeetna maxaa la yidhi? Uma ilaynaa uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Laakiin Rabbigood marka loo celiyo maalintaas buu kala saarayaa. Allahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun buu leeyahay. Waa maalinta la kala saarayo. Markii nimankan gaaladu ay yidhaahdeen wax laysoo bixinayaa ma jira oo bacthi ma jiro, Ilahi wuxuu leeyahay: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut bala wacdan calayhi xaqan walaakina akharahum laa yaclamuun, walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Maxaa ku xaalad bargay? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih. Ilaahay maalintaas marka qiyaamaha Waxaa la rabaa adduunyada wax la isku haystay oo xaq iyo baatilkii, maalintaas waa maalinta la kala saari lahaa. Maalintaas marka la kala saarayo, haddaanay dhicin, Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: cadligaygaad u gafteenba. Waa inay maalintaas dhacdaan oo laydin kala saaro oo qof kastaba xaqiis uu helo maalintaas iyada ah. Marka liyubayin lahum aladii yakhtalifuuna fiihi waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Kuwii dhahayay la issoo bixin maayana inay been sheegayeen meesha inay ka caddaateen. Adduunka marka la joogo, Ilahay wuxuu ugu talagalay dadku inay isku xukmiyaan diinta Ilaahay oo khilaafka iyadu ay xalliso. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Waxaa isku khilaaftaan, Allah rasuulkiisa ha loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Dalika khayru waxsanu ta'wiilan min soo marnay. Wain kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ayaa daba dhigay. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun وأحسن تأويلا. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. Kitaabkan waxa Rabbi Nebi Maxamed ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa inaan la iskhilaafinba wey, oo hal manhaj, hal diin oo dadka ka dhaxaysa oo Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed keligiis nebi ka ah uu keenayo, xagga Rabbi, rabbigiis, Rabbi waaxidan xaggiisa uu ka imaanayo. Halkaas wadda keliya in dadku wada qaadaan, halkaa diin inay wada qaadaan, wada qaataan, masaalixdooda dhanna halkaasi ku wada jirtaa wey. Haddii laakiin qof kasta la ra'yigiisa isticmaalo, waa la dagaalayaa. Ra'yigaaga iyo ra'yigii waa iskhilaafaya, waxaad jeceshay waxaan jecelahay waa iskhilaafaya. Marka dambe waxa maanta dhacaya bilaadda muslimiinta iska dagaalin, axzaab iyo kooxa kooxa in la noqdo imaanaysa, anaa saas, anaa saas, anaa saas. Laakiin Islaamku wuxuu ku leeyahay waxa shayga keliya ee idin midayn karaahi waa Islaamkaas wey. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum inadu middahi waa facbuduun ya ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, waa suurat Anbiya. Suurad muxuu ahaa? Mu'minuun. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Hal rab baad leedihi, hal diin baad leedihi, halkaa wado. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Hal wadaa la raba marka in la qaado, wax alaala wixii ka soo hara marka waddooyinkaasna qof inuu ka fogaado wey. Adduunka marka la joogaahi, Rabbi wuxuu ambiyada usoo dirayaahi dadka kanu inay wax allaale wixii nafcigooda ahi, masaalixdooda aakhiri adduunyaba halka ay ka qaataan, ayagu ku midaysnaadaan, halkaas waxa weye noqdaan dad waxa weye sacaado iyo khayr iyo wanaag ku nool wey. Taa haddii marka la waayo, qofkii qaatay, qofkii beeniyeba, maalin baa Rabbi wuxuu leeyahay uu talagalay. Maalintaas marka maxaa la yidhaahdaa? Yowm uddiin wey. Waa maalinta lays abaal marinayo, waa yowm alxisaab wey, waa maalin lays xisaabinayo wey. Maalintaas marka Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: faidaa jaa'at, marka ay timaado, assaakhatu, midii qaylada dareed, midii qaylada badneed wey. Assaakha marka la fasirayo, waxay yidhahdaa ahlucilmigu dhowr tafsiir bay siiyaan oo luqa carabiya ay ku tusa wey. Marka waa maxay? Faidaa waqtigii jaa'at ay timaado assaakhatu, saacaddii dhagaha ku jebinaysa qayladeeda, waa qiyaamihii wey. Qiyaamihii dadka qayladiisa dhagaha ku jebinayo oo dhagaha ka ridaya. Cashan waa maxay? Qaylo culus bay qaylinaysaa wey maalintaas, oo culimmadu ku sheegan waa nafqada labaad oo dadkii waxa weeyaan qubuuraha ay ka soo baxayaan, oo waxa weye wanufika fi suur dalika yowmul waciid wey. Marka maalintaasi suurka dambe la afuufayo, qaylo waxaa dhacaysa oo malagkaas le Israafiil uu qaylinayo, oo waxa weeye qayladaas iyada ahi ayada unbaa la soo aadaya. Xoogga ay leedahana waa mid dhegaha dadka tiraysa awooddeeda wey. Culimmadu waxay yidhaahdeen dhegatirkaasi waxaa laga yaabaa in laga wado meel kalaba maba aadisidba, wax kaloo dhan bay kaa mashquulay, awoodda ay leedahay iyo sida jirkaaga u ta'hiirinayso iyo macaa quluubtaas u garaacayso. Qiyaamaha magacyadeeda waxaa kamid Alqaarica. Dhibka ay leedahay maalintaasu Baa qulubta garaacaysa. Marka qayladaas iyada ahi, marka qofku bini aadamka wax kaloo dhan buu ka mashquulaya wey, ayada un baa ay ku mashquulin. Marka waxay yidhahan qaabka ku mashquulayo baa laga cabiray inay dhega tirtay oo wax kaleba aysan maqlayn oon ayada aan ahayn wey. Amase waa maxay awoodda ay leedahay? Haddii dhega caadiya maanta ay qaabil lahayeen, waa waxa weeyaan dhegtaasi waa u dhammaa lahayd wey. Marka faidaa waqtigii jaa, marka waa magac ka mida magacyada qiyaamaha. Ogowna, qiyaamaha marka laga hadlayo magacyada ay wadataahu waa wax dhacaya maalintaasi magac ka mida wey. Yowm alqiyaama leeyahay dadku waxa weye maalinta way istaagsanaanaya, yowma yaquumu nnaasu rabbi alcaalamiin. Marka dadkii baa taagan oo waxaa laga waxa weeyaan xadiisku wuxuu ahaa aayadda qur-aanka yani 50,000 sana ama 1000 sana ayuunbay taagnaanayaan, maalin u dhiganta baa la taagnaanaya, maalina taagnaantu ay marka badan tahay wey. Yowmuddiin marka leeyahay maalin xisaab la isxisaabinayo wey oo la is abaal marinayo wey. Yowma tanaadi waa maalin la isu naadinayo, la isu yeerayo wey. Yowma alxasra waa maalin qoomamo iyo maxaa weeya laytani wax fiican sameeyana adduunka intaan jooga wey. Yowm nadaama waa maalin qofku uu qoomaynayo wey. Marka waa alqaarica, waa maalin muxuu ahaa sheeg asmaada marka ay leedahay. Yowm alfasli waa maalin dadka la kala saarayo oo xaq iyo baatil maalintaas waxa la kala saarayo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, Rabbi dadka kala xukminayo wey. Asaakha addaamon imaa doontaa. Asaakha marka magacyadeeda marka wey waa maalin qaylada dhacaysaahi oo weliba malagga la yidhaha Israafiil uu buunka yeerinayo. Maalintaas iyadaahi waa qaylo dhegajebisa. Marka maalintii qaylada dhegajebiska u saaxiibka ahayd markay timaado, yowma maalin yafiru almar'u ruuxii uu ka cararayo min akhiihi. Marka taas waa mid. Assaakha waxay culammadu ku fasiran oo kale waxa la yidhaahdo assaakhatu waa maalintii waxa weeyaan dadka iyadu waxa weeyaan maqlidda badnayd wey, maalintii maqlidda badnayd. Waxay yidhahdeen maalin maqlidda badnayd maxay tahay macnaheedu? Waxay yidhaahdeen carabtan baa mararka qaarkood waxay sameeyaan shayga marka la rabo in aad loogu mubaalaqoodo. Hadda waxaa arkaysaa muxuu ahaa akhri muxuu ahaa aayadda qur-aanka matalan suuratu Naml hadda wajaxaduu biha wastayqanat, maxaa ka hor meesha ka horeysaa hay falamaa jaa'at aayaatuna mubsiratan, falamaa jaa'at aayaatuna mubsiratan baa leeyahy. Aayaddii waxaa laga dhigayaa iyadu mid wax arkaysa. Wajacalna leeyahay, wajacalna leeyahay. Waxaad ii akhrisaa aayadda muxuu ahaa إن هذا القرآن يهدي التي هي أقوم ويبشر المؤمنين من الصالحات أن والذين بالآخرة عملوا على يا
وجعلنا الليل والنهار آيتين. جعلنا الليل والنهار آيتين.
بس آية سيدرت فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار كرة. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. Aayaddaas Rabbi wuxuu leeyahay mid ayada wax arkaysaa laga dhigay. Hadda ayada wax laguma arko maalinta, wax ma aragtee, ayadaa la arkaa, dhexda wax lagu arkaa wey. Waxay dhaheen marka waxa saaqa la yidhi midii maqlidda badneed, macnaheedu waxa weeye ayadaa la maqlaya oo waxa yowmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lah. Maalintaasi ayada unbaa la dabagelaya, qayladaas meeshay ka dhawaaqda unbaa la aadaya wey, markaasaa la istimaacaya. Laakiin tafsiirkaas hore bay cuno u badan tahay. Marka idaada waxay dhaheen jawaabteedu waa qadaran tahay oo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi nu imaan doonta ayaa noo sheegtay, baa noo fasiraysa, baa noo ishaaraysa wey. Faidaa waqtigii jaa'at ay timaado assaakhatu, saacaddii iyo qiyaamihii qaylada daran lahayd wey, weliba qaylada dhegajabiskaa lahayd qaylinaysay wey, tii qaylinaysay qaylada dhegajabiskaa qaylinaysay marka ay timaado, haa ishtagala kullu mri'in binafsihi wey, qof kasta waxa uu yahay mid ku mashquulaya nafsadiisa wey, xagga iyo xagga ma fiirinayo sidinoo imaan doonta. Yowma maalin buu mashquulu ku mashquul nafsadiisa, ama maalin bay imaanaysaa taasi wey. Yafiru lmar'u marka in la yidhaahdo idaadaas iyada ah bay talbedel ka tahay oo idaadaasi waxa ay ku tacalluqday yowm ku tacalluqaysaa oo inshaqala maadaama aan niri waxaan leenahay yowma maalin baa naf kastaba ku mashquulaysaa nafsadeeda. Yafiru lmar'u ruuxii uu cararayo, min akhiihi, walaalkiis uu ka cararayo, wa ummihi, hooyadiis uu ka cararayo, saaxibatihi, xaaskiisa uu ka cararayo, wa baniihi, wiilashiis uu ka cararayo. Maalintaas iyada ah, maalintaas wey maalinta imaan doontaa qiyaamaha u dhici doona wey, oo midaasi dhegaha qayladii dadka uga jabinaysa imaanaysaahu, waa maalinta waxaas dhici doonaan wey. Marka waxay dhaheen marka ahlucilmigu, ma cararkan maalintaas dhacayaahi dhowr tafsiir bay sii culimadu. Mar waxay yidhaahdeen xataa isagoon carar dhacayn, maadaama maalintaas ay tahay maalin mashquul badan oo qof kastaba uu la yaabayo acmaasha meesha loogu soo qoray. Xadiis waxaa jira daciif ah, laakiin macnihiisu waa saxiix wey. Oo waa maxay? Dadku waxay la yaabayaan marka qof kastaaba la siiyo kitaabkiisii acmaasha ku qoray ee la yidhi mathaaqiilu dharra aw mathaaqiilu lkhardal ayaa meesha ku qoran. Hadda waa dhibic ayaa meesha ku qoran, dembiga ama wanaag uu sameeyey baa meesha ku qoran. Marka qofka dembiga dhibici uu sameeyey meesha ku qoranta wuu yaabaya, wuu yaabay. Marka qof kasta marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku mashquulaya marka yaabka iyo amakaaga uu meeshta ku argay buu qofku mashquulaya. Maye, taas naftirkees ma diidan. Waxay yidhaahdeen maalintaasi waxa weeye xisaabtu ay daran tahay, qof kastaba kow qofka kale inuu yidhaahdo xuquuq hadda kahor aan ku lahaabaan ka waayey ee Rabbi maanta halayga qabto, halayga waxeeyo, ayuu maalintaasi ka baqayaa wey. Oo aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihii, xaaskii, wax allaala wixii xuquuq hadda kahor isku lahaa, qof kastaba inuu yidhaahdo Rabbii qofkaasi waajibaadkii aan dusha ka saartay oo xuquuqdii anigu aan ku lahaa inuu siiyo Rabbi ima sii buu ka baqayaa wey maalintaas iyada ah wey. Waa maalin xataa ambiyadu, sida xadiiska noo imaan doonta in badan arki doono, xadiisu shafaaca la yidhaahdo, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay shafaacada shafaacatul cudma ku siiyeyo. Ambiyadoo dhan ba xataa mid kasta wuxuu leeyahay maanta haddaan tayda u nabad galo nasiib baan leeyahay, marka cid kale aada. Markii khalaa'iqdu in badan taagnaato oo marka dambe yidhaahdaan Rabbiyo marka hanala kala xukmiyo, hanala kala xukmiyo, dhib baa dhacay, waa taagnaan la'nahay, Rabbiyo janno iyo naar meeshii doon aan tagne, hanala kala saaro. Waxaa leeyahay marka maxaan samaynaa? Waxaa leeyahay marka yaan aadnaa? Bal Nebi Aadam hala aado calayhi salaatu wasalaam, halaga bilaabo, Nebi Nuux hala aado, Nebi Ibraahim hala tago, Nebi Muuse loo tago, Nebi Ciise loo tago, nebiyaasha dhan baa lasoo maraya. Mid kastana wuxuu leeyahay anigu haddaan maanta teyda la nabadgala sibaan lay. Qaarkood wuxuu leeyahay hadda ka hor baan dembigaas, wax dembigaas baan galay, waa dunuub Ilahay ka cafiyey, iyo xataa maalinta ka baqay in loo qabto, oo adduunka iyagoo jooga baa Rabbi inuu ka cafiy u sheegay. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay adduunka soo jooga baa Rabbi u sheegay inuu ka cafiyey. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Maxaa la daba dhigay? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada baa Rabbi yidhi. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaati fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ninkii uu dilka uusan u qastin uu dilay, wuu yiri rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii, fagafara lahu, oo Rabbi u dhaafay isagoo adduunka joog u dhaafay. Haddana maalintaasi waa ka baqayaan dunuubtay ogaayeen inay loo dhaafay oo Rabbi dunuub ugu sheegay oo inuu u dhaafan u sheegay Rabbi subxaanahu watacaala bay haddana ka baqayan maalinta loo qabto wey. Markaas baa mid kasta wuxuu leeyahay nafsadayda, nafsadda maanta alla nabad galo nasiib baan leeyahay, nebi kale bal aada, ilaa marka dambe loo yimaado nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Maalintaasi aabbaha haddaad maanta uu ku yidhaahdo maandhow maantay bal dharra oo dembiyo maanta laygu haysto iga qaad, qofku wuxuu leeyahay, wiilku wuxuu leeyahay aabbo maanta tayda haddaan la nabad galo anaa nasiib leh, haddaad wax iga qaadi karayn garabka Allaha gala wey, maanta wax isuma hayna aabbo. Walow kaana daa qurba Rabbi leeyahay. Marka maalintaasi la kala cararayo, waxaan la yaabay maanta anoo masaajidku dhex jira baa ayaddaa fiiriyey. Marka sheekh kamida shuyuukhda mufasiriinta baa wuxuu soo naqliyey culammadii hore selafka mid kamida kalaamkiisii. Markaas wuxuu yidhi maalinta dadkii kugu jecla aad ka cararaysaa Walla maalin arrinku sahlan yahay ma aha. Keligii marka fakeray, waxaa nin hooyaday oo aniga saan ogaa ii jeclayd, aniguna sidaan ogaa u jeclaa, maanta hooyadaa ka carar maanta, bal ka war arrintu maxay noqonaysaa? Laakiin Ilahi haddana waxaan ka baryaynaa bifadlihi wa karamihi inuu jannat firdaws alaclaa halkaas uu dadka lagu kulmiyo, halkaasi dadkii akhyaartaha isugu geeyo. Ilahi subxana watacala nuga dhigo kuwa akhyaarta isugu geynayo, Ilahay kuwa nagu daray bifadli wa karamihi wey. Laakiin maalintu maalin caadi inaysan ahayn wey. Wain kaana wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Kan kugu dhow maalintaasi darra oo dembi ah kaa qaadi ma oo maanta le war maanta darradaas baa naarta geli karta, iga qaad markaa yeelayo ahay. Yowma maalin baa qof kastaba mashquulayaa wey. Yafiru almar'u ruuxii uu cararaya wey, min akhiihi walaalkiis buu ka cararaya, wa ummihi hooyadiis buu ka cararaya, wa abiihi aabihiis buu ka cararaya, wa saaxibatihi saaxibtiisa oo xaaskiis baa laga wadaa buu ka cararayaa, wa baniihi caruurtiisii oo weli wiilashiisa le, wiilashiisa xataa gabdhaha lama sheega hadda, wiilasha uu jeclaan jiray ku kibri jiray maalintaasi haytusin wey, kala carar baa dhacaya wey. Bal sida noo imaan doonto suuradda la sa'ala saa'ilun, suuradda muxuu ahaa Almacaarij, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yujiihi. Qofka mujrimkaa maalintaas wuxuu tamaninayaa in uu aabbihiis, yawaddu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi, inuu wiilashiisa ku furto, isku furto wey. Haye, wa saaxibatihi wa akhiihi, xaaskiisii iyo walaalkiis inuu isku furto jeclaan lahaa, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, qabiiladiisii waxa weeyaan had iyo jeer uu ku tiirsanaa jiray oo had iyo jeer waxa weeyaan muxuu ahaa isaga soo dhaweyn jirtay oo wuxuu doon u qaban jirtay oo garab istaagi jirtay, maalintaas inuu nafsadiisa ku furto ayuu jeclaanayaa wey. Waman fi lardi jamiican, adduunkoo dhan waxa jooga inuu ku furto nafsadiisu jeclaanaya, uma yujiib. Marka keligiis oo keliya inuu maalintaas waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala u badbaadiyo unbuu jeclaan lahaa wey, inta kalena ay halaagsato wey. Marka waxa weeyaan maalin caadi maalinta marka ma aha wey, waa maalinta Rabbi rabo dadkan cadligiisa adduunyada ay ku ictiraafi waayeen maalintaas inay waxa weeye mid kasta u yidhaahdo laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq, rusushii xaq bay noola timi maanta weeyaan, wixii noola yabo haddaan muslimiin nahay maanta waan helna wey. Kuwii kalena yidhaahdaan wixii noola yabo haddaan gaalanahan maanta annagana waa helna wey. Hadda labada qolo saas leeyihin, qad jaa'at rusul rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana aw nurad fanacmala gayra aladii kuna nacmal, gaalada dhahaysa. Muminiintu waxay leeyihiin laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljannatu uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Marka likulli imri'in minhum, ilahay marka wuxuu leeyahy likulli imri'in ruux kasta waxa u sugnaaday oo minhum khalaa'iqdii ka mida waxa u sugnaaday yowmaidin maalintaasi saakhadaas ay imaanayso sha'nun arrin baa u sugnaaday, arrinkaasoo yughniihi oo asaga ku filan oo ka deeqaya wax kale inuu ku mashquulo wey. Arrin asaga ku filan inuu ku mashquulo oo maalintaasi ku filan qof kastaba weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiskii ahaa dadka maalinta qiyaamaha waxaa la soo saaraya iyagoo sidii hooyad ku dhashay ah wey, oo buuryadii ka lalaado oo waxa weeye muxuu ahaa oo sida waxa weeye qofka lagu abuur nin naag si lagu abuuray buu imaanaya isagoo ah wey, qaawan haddana kabala dharla buu imaanaya. Markaas bay leedahay haweenkii saxaabadii qaar ka mida, haween qaarkood Caaisha bay wariyaan, Umu Salama laftirkeedu riwaayad kale leedahay. Marka calaa kulli xaal midda laakiin Caaisha baa xoog badan oo saxiixa la yaqaano. Marka waa maxay Caaisha waxay leedahay maalintaasi miyaan raggiyo dumarka isfiirinayn? Riwaayadda Umu Salama waxaa ku jirta waa sawataa maalintaas rasuulka Allah sal ly salam miyaan rag iyo dumarka isfiirin maalintaas siday wax dhacayaan? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahayo maalintaasi waxa weeye dad isfiira haddaad aragtido waa dadaan dhib arkin wey. Mar haddii uu dhib dhaco xataa fiiriya Ilahay markuu ka cabiraya cabsidatan adduunyadatan maalinta Axzaab, Ilahay wuxuu yidhi waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Cabsida caadiga markay dhacdo hadda adduunyadatan iyada ah, qofku waxaa ka soo horjeeda inuu jeedo, waxaa laga yaaba intaanu bowd inuu jiriyo, intaanu qof inuu ka tallaabso is ogeyn waxaad ku istaagiyo.
Haddana waxa weeyaan, war wax ka goormaan sameeyo isweydiiyo, cabsiyeed oo ku dhaca daraaddeed wey. Marka maxaa umalaysa marka qiyaamihii wey? Qof kasta marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrinku maalintaasi waa ka weeyahay inay naagu ku fakerto ama nin ku fekero qofka kale inuu cooradiis uu fiiriyo. Maalinta arrinku waa ka weyn yahay wey. Qof kastaba waa mashquulsan yahay, waxaan isaga ahayn isuma jeedaba wey. Ahay indhihiisu iyo maskaxdiisu waxay ku mashquulsan tahay sida maanta u badbaadi lahaa isagu maanta. Ahay fursad kale uu ku fekero ama uu meelo ku fiirfiirsaba maalintaas ma haystu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Likulli imri'in, ruux kasta oo minhum dadkii kamida, makhluuqaadkii kamidihi, yowmaidin maalintaa waxaa dhacayaan, likulli imri'in ruux kasta waxa u sugnaaday wey oo minhum dadkii kamida, yowmaidin maalintaa waxaa dhacayaan, sha'nun arrin baa u sugnaaday, arrin arrinkaasoo yuqniihi asaga mashquuliya, arrin mashquuliya ama yuqniihi ku filanoo kaga filan inuu meel kale fiirfiirsho ama meel kale ku mashquulo, arrinkaasa u sugnaaday wey. Dhibaatada maalinta haysata iyo acmaashiisii qaabka maanta loo soo bandhigay iyo si uu badbaadi lahaa ayaa maalintaas waxa weeyaan, maalintaas waxa weeyaan maalin waxa weeyaan qaylo badan baa dhaxaysa. Hadde maanta ma aragtay meel yaroo maanta maxkamad lagu saari dad caadi yihi wax ka dhacay iyo khalaa'iqdu si u wada fakerto si u waxayso, maxaa malaynaysaa maalinta khalaa'iqdu dhan waxa weeyaan maxkamad la soo saari rabo wey. Ahay ee mid kastaba la dhihi rabo waxa weeyaan waxaas waxaas baad qabatay, ya uu leeyahay kitaabka la yaabay, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wey. Muxuu yahay kitaabka kan isaga maanta wax uu ka tegay maanta aana jirin wey. Maalinta waxa weeyaan la arkayo dhulkiibuu hadlayo oo markhaatiyaashii ka mida oo leeyahay maxkamaddu waxay markhaati iyadoo cuskatay, soo lama yidhaahdo yaa iyadoo cuskatay markay aragtay soo maaha wax allaale wixii aad samaysay haddii dhulka kaa markhaati kacay oo xubnahaaga kaaga markhaati kacaya oo carabkaaga kaaga markhaati kacay oo jildigaaga maqaarkaaga kuu markhaati kacay, maalin waxa weeyaan aan caadi ahayn wey. Ahay maalin caadi ah marka maalinta marka qof kasta marka wax ku filan wuu haystaa wey. Marka maalintaasi maalinta maadaama maalinta cadliga ay tahay oo Ilaahay uu leeyahay adduunye iyo aakhiraba dadka simi mayno, am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Marka aakhira iyo adduunyada Ilaah waa diiday dadka inuu simo. Maalintaas marka markay timaado dadku marka laba qaybood wey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Faminhum shaqiyun wa minhum shaqiyun wa saciid wey. Waa mid shaqi ah oo musiibo dhan ku dhacda wey, oo balaayo dhan isaga waxa weye ku dhici doonta wey, iyo mid macnaha saciid ahi oo liibaan iyo wanaag oo dhan heli doona wey, Ilahay aragtiisa heli doona, jannatu cadni heli doona, raadi ahaanshaha Rabbi heli doona, waridwaanu min Allahi akbar, wadalika huwa alfawz alcadiim. Marka labadii kooxood baa Rabbi subxaanahu watacaala marka noo sheegaya. Wujuuhun wajiyaalu yowmaidin maalintaasi middaa dhegajabiska ay dhacaysaaho oo qayladeeda qaylada badan dhacaysaaho, qaylada qaylinaysaaho. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaa waxaa dhacayaan musfiratun waa mid dhalaalaysa wey, waa mid ifaysa wey. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, soo maahay? Maalintaasi nicmooyinka wax Rabbi uu nicmeeyey baa ka arkaysa dhaldhalaalkooda, wejiyaalkooda ka arkaysaa wey, wax Rabbi uu nicmeeye wey. Wujuuhu yowmaidin naadiratun wey, waa mid ifaysa wey, maalinta dhalaalaysaa wey. Yowma tabyadu wujuuh, maalin wejiyaashu caddaanaya weyse Rabbi subxana watacaala, wa taswadu wujuuh wey. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas iyada ahi oo waxaa dhacayaani musfiratun mid dhalaalaysa ifaysa wey, waa mid nuuraysa wey. Daaxikatun mid qoslaysa wey oo faraxsan, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa wey, wax Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey oo wanaag ah ayay ku bishaaraysanaysaa wey. Wa wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalintaas waxaas dhacayaan khabaratun boor baa calayha dusheeda ahaada wey, boor baa dusheeda ahaa wey. Calayhaa dusheeda waxaa ahaaday khabaratun boor baa ahaaday, boor wey. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun mugdi iyo madow baa daboolaya wey, madow baa daboolaya wey. Maalintaas iyada wajiyaashoodu waa madow yihiin wey. Waa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, aayadda Qur-aanka ahad wey. Maalintaasi wejiyaalna waa cadcad yihiin wey, wejiyaalna waa madmadow yihiin wey. Suuradda leeya suuratu Yunus waxaa noogu imaan doonta liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada.
Maalinta dadka wanaagga sameeyey adduunka markay joogeen, maalintaasna jannay leeyihiin iyo weliba ziyaado inay Rabbi arkayaan bay leeyihiin. Maxaa la daba dhigaa Ibrahim? Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Qatar oo boor iyo gubaar iyo mugdi ma dabooli maalintaas iyada wey ahay, walaa dilla, dulinima maalintaas ka muuqata wey. Ulaaika asxaabu aljanna wey. Kuwa kale maxaa la yidhi? Waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimithliha watarhaquhum dhilla ma lahum min Allahi min caasim kaanama ughshiyat wujuuhuhum qiطca min alleyli mudlima. Waxaad malaysaaba habeenkii mugdigiisa inta lasoo googooyo gabalay qayba laga dhigay in wejiyada looga dhegdhejiya malaysaaba, sida wejiyaalkoodu u madmadow yihiin wey. Yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduqul cadaab maa kuntum takfuruun ama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaq wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin walilahi ma fi samaawaati wama fi alard waila Allahi turjacu lumuur, waila Allahi turjacu lumuur. Arrinoo dhan Ilahay baa loo celinaya fi dunya walaakhira wey. Marka maalintaasi Rabbi marka arrimihoo dhan isaga uu tawalinayo, xukminayo, waxa weeyaan hadda xukunkiisa xukun caadila weeye ahay. Ilahi subxaana watacaala wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaasi musfiratun, maalinta waxaa dhacayaan musfiratun mid dhalaalaysa wey, ifaysa, daaxikatun mid qoslaysa wey, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa wey. Wawujuuhun wajiyaal marka kuwaas marka hore waxa weeye ulaaka asxaabu aljannati wey. Wawujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalinta iyada ahi calayhaa dusheeda waxaa ahaaday ghabaratun boor baa dushu ahaaday, wejigooda waa booraysan yahay wey. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun madow baa daboolaya wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkafaratu kuwii gaalooba ah wey, gaalada ahaa wey, alfajaratu ee faajiriinta ahaa wey, kuwaas ba ahaaday wey, iyagun ba ahaaday wey. Meesha marka waxay dhahen culimmadu ghabara iyo qatara, waxay dhaheen culimmada qaarkood waa isku mid wey macna ahaanta. Ghabara waa boor, qatarana waa boor wey, bus iyo boor wey. Laakiin waxay yidhahdeen ghabaradan, waxay yidhahdeen bay dhaheen waa boorka korkaaga yimaada oo inta maalan dabaylu soo qaado oo kale, waxa weye hawada soo marsisoo kale, marka dambe sidii roobka u soo da'a baa la yidhahda dheheen, noocaas korkaaga imaanayana waa ghabara yidhahdeen. Qatar waxay waa midda hoosta ka bilaabata kor aada oo boorka dhul ka bilowda dhinaca kor aada baa la yidhahdeen qatara wey. Macnaheedu marka waa maxay dhaheen culimmadu? Macnaheedu nimankan waxa weye kor iyo hoosba nimanka kan waxa weye dulli ihaana Rabbi subxaana watacaala ka saaraya wey. Dadka marka way ka macnaha way ka muuqdaan wey. Kuwaasi wejiyaalkii salaada iyo weesaqaadka iyo khayrka iyo fii sabiilillah loogu khidmeeyey ayay ku dhaldhalaalayaan. Kuwaani kafara iyo fajarada wejiyaalkoodu ayaguna waa madmadow yihiin wey. Marka mid kastaba calaamaad buu leeyahay. Haddii xataa naarta uu galo qofka muslimka ahi ee ahlu salaadka ahi, dunuub uu gala sababteed, waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ha laga soo saaro malaa'igtay. Oo maxaan ku garanaynaa? Waxaa lagu garanaya ahlu salaadka, dadka ahlu salaadka ka soo bixiya marka hore. Oo maxaa lagu garanayaa? Wejiyaalkii iyo muxuu ahaa meelihii weysaqaadka naarta ma taabanaysa. Saas uu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Wawujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalintaas iyada ah calayhaa dusheeda waxaa ahaaday ghabaratun boor ba ahay oo boorka hoos ka baxaya ah. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun boor ghabar marka boor kore wey. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun boorka hoos ka imaanaya. Laakiin culamada badanka waxay ku fasireen labadan tafsiir, waxay yidhahdeen waxaa leeyahay yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday ghabaratun wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalintaa waxaa dhacayaan qiyaamihii dhexdeeda ah wey. Calayhaa dusheeda waxaa ahaatay ghabaratun boor ba ahaatay. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun madow baa daboolaya wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba ah wey, ama hum ayagu alkafaratu kuwii kafarada ah wey. Way gaaloobeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala bay ku gaaloobeen. Wax allaale wixii iimaanku ku ansixi lahaa oo dhan lama aysan imaan wey. Haddana waxay sameeyeen alfajaratu wey, waa ahlu fujuuro, faajirnimo iyo fisqi iyo fasaad bay haddana sameeyeen wey. Ogowna gaalku haba yaraad ama ha weynaadee waa faajir waana kaafir. Ilan bimujarad bal aduu gaal kasta warayso waa kala dembi yar yihiin bis, laakiin midka maanta aad aragtaahi.
Inuu Nebi Maxamed keliya beeniyey calayhi salaatu wasalaam uu filan. Marka waxa weeyaan horta kaafirnimo wey, fujuurnimana waxa uu filan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii u amray u qaado, wax kale u sameey, waa fasaad, soo maa? Waa Nebi Maxamed khilaafa calayhi salaatu wasalaam. Gaalka marka ugu dembi yaro waa midka ku yidhaahdahay maalan, anigu nasraani baan ahay maalan, laakiin haddana khayr badan baan samaynaya, haddana waa maxay, wax allaa wixii kaloo Nebi Maxamed khilaafana waa samaynaya, asagii ma rumaysni. Waa gaal faajir ah wey, waana gaal weeye, fisqi iyo fasaadna uu samaynaya wey. Ile waxa weeye diintan islaamkaabaa islaax ah wey. Waxa waxay ku fartay waa islaax wey. Diinta islaamka waxay kaa reebtay waa fasaad wey. Mukhaalafada ugu yar aad samaysayo, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxay soo gelaysaa wey. Fasaad buu ka teliyey gaalku, wuxuu doonaa aado, kan ugu dembiya. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala cadligiisa maalinta qiyaamaha gaalka Fircooni iyo gaalkan miskiinka ah waxa weeyaan diintiisa beenta u haystaa Ilahay waa ku dhaqmaya ee dadka u naxariisanaya isku meel ka dhigi maayo Ilahay subxaanahu watacaala. Waxaa xadiis ku soo arooray, culimmada waxay yidhahdaan xadiiska ninka ugu cadaab yar qiyaamaha haddii la tago waa ninka dhibic yar, waxa weeyaan dhimbil yar baa waxaa lagu qabanaya meesha rasmagaartada lugta, meesha cagta dhexdeeda godan oo rasmagaartada la yidhaahdo, halkaas baa Ilahay uu qabanaya subxaana watacaala. Dhimbil yar wey, waa dhimbil yar dab ah wey. Markaas baa isagii dhaba inta karkariyaa madaxu waxa weeyaan burinaya, madaxii baa waxaa kasoo baxaya sidan baa waxa weya waa burin, markaas banaanka imaanaya waxa wax ku dhex jira wey. Waa qofku uu cadaab yahay. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen gaalkaas waa nin keliya Abu Taalib, waa gaalka keliya ee shafeeco helaya dheheen, waa gaalka keliya shafeeco helaya. Shafeecadaasna waa maxay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu garab istaagay ee uu waxa weeyaan juhd naftiisa maalkiisa u huray ayuu ahaa Abu Taalib. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan juhdi ku bixiyey adeerkaasaa usoo difaacayo inaanu gaalnimo ku dhiman, laakiin waa wuxuu doortay gaalnimadii. Waxaad idiin imaan doonta ama hore u aragteen marka uu dhimanayey Abujahl, Abu Taalib baa waxaa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cammiyow, qul laa ilaaha ila Allah, kelimad Rabbi markaan ag tago inaad kelimaddaa tii aan Rabbi rabbi u adeerkay kelimadaas ku dhawaaqay." De kelimaddaa qofka yidhaahdana, man kaana aakhiru kalaami ama aakhira kalaami laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Oo hadduu qalbiga dhihi lahaa jannadu geli lahaa, wax allaala wixii dunuub u soo dhan saacaddaas Ilahi subxana wataala dhaafayaa wey. Abujahl iyo saaxiibadiis kale waxay leeyihiin: "Abu Taalibow, maantay waxaa rag ahaan jirtaba oo Maxamed aad dhihi jirtay diintiisa ma qaadanayo, maantood sakaraatmood ku hayo oo sariirta saaran tahay ood dhimanaysid, maa diintaa awowyaasha ka laabanaysaa? Gabartaada guur ma gasha wey." Marka dambe wuxuu ku qancay isagoo dhimanaya in marka uu yidhaahdo: "Waxaan ku dhimanaya diintii Cabdilmutalib." Ilahay markay leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa." Waa gaalka ugu cadaab yar wey, waa saas wey. Marka Ilahi subxaanahu watacaala baa nasal Allah salaama. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi hum ayaga unba alkafaratu kuwa gaalooba ah. Hum kuwaas, ulaa'ika kuwaas. Marka humta tani damiiru fasli baa la yidhaahdaa. Damiiru fasli waxaa loo keenaahay waxa weeye ulaa'ika alkafaratu dhihi lahaa, kafaradaasu waxa weeye sifay ku ahaan lahayd, kadibna mubtadaha kan isaga ahi khabarkiisi weli hee bay taagnaan lahayd wey. Laakiin si laguu sheego alkafara inay khabar u tahay ulaa'ika, ulaa'ika. Midda kale haddana waa xasr bayn cunadu, wax gaalnimo kale maba jirtaba wey. Kuwa maalintaasi wejiyaalkoodu saas noqonayaan gaalada runtaa kuwaas ah ahay. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkafaratu wey, kuwa gaaloobay kuwaas ah wey, gaalada ah wey. Alfajarad kuwa faajiriinta ahi kuwaas ah wey. Marka suuraddan ayaa ku dheeraanay. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.